Salaan bacdigeed, waxa meeshan la iskugu yimid waxay ila tahay nin kastaaba waa ogyahay. Wacdi culummadaa wacdiday, kitaabka Ilaahay wuxuu qabaa iyagaa sheegay, wax kasta iyagaa ka faalleeyey. Waxaan kaliya rabaa nasabka iyo maalka. Waxaa la yidhi nasabkaa lagu hormaraa. Maal ma lihid, ma lihid maal haddaadan nasab lahayn. Ma leh maal nimaan nasab lahayn. Maantana waxay taagan tahay nimaa wuxuu yidhi ururtay ku diir beesha iyo oogga subaxda ahe, ninba odayadiisay tagtay ehladiisii, ninba odayadiis ay tagtay iyo ehladiisii. Waxay taagan tahay haddii Allaba kuu roon yahay dadkii wada dhashay, dadkii wada dhashay meel inuu ku wada dhinto. Waxay taagan tahay nin gaar u xoroobi karaa inuusan jirin. Waxay taagan tahay in laysku hilbadiriro, waana la sheekaysan doonaa haddii Ilaahay idmo. Nin kastoo waxeeli jiray, nin kastoo dan hoose wada jiray, nin kastoo haddii Alla kuu roon yahay meela ku aadanaay, ma taagna maanta. Nasabay taagan tahay, nasabay taagan tahay, nasabay taagan tahay. Waxaa la rabaa nafta iyo maalka inaad hore geysatiin. Waa mar marka labaad, ninkii nagula jira dhib dee waddanka dhibaa ku jira. Ninkii dhib nagula jira ma ka baxsado Sacade, ha ogaada kitaabka inuusan maliilac Sacad ka baxsay. Ninkii gadaal loo fiishaa markaa ka bacdi ha lays jiro. Ninkii sheeko lahaay, ninkii haddii aan wax wadwadi jiray, masiibaa ku dhici doonta, masiibaa ku dhici doonta. Haa, dagaalkaas diyaaraan u nahay, naf iyo maalaa hore naga e. Ninkii wadkiisu galaaya dhimaaya uu galo, nasabkayagaa ka macaan mid qabiilo oo aan nahay laba saaraq oo iska hor timid, mid qabiilo oo laba murtadoo iska hor timid aan nahan diriri jirin. Mid kitaabka Ilaahay banneeyey waxaan ka bixinay la arag oo aan maalkayga ka dhaqan weynay oo yidhi haddii Alla kuu roon yahay waxaan idinku qasbayaa, waxaan idinku qasbayaa xoliin inaan ka sakeeyo. Nin islaantiisii iyo ilmihiisii iyo wixii uu dhaqay iyo Ilaahay weynaayoo abuurtay, adiga ku abuurtay, intay u dhaxayda intay isi soo dhex taagay yidhi anaa ku maamulaayo, anaa ku maamulaayo, oo fadhiistay wax uu sheegay inta waayey. Warku wuxuu iiga dhan yahay maalka iyo nasabka ku dirira. Nasabadana waa midaasaan u wada jirna haddii Ilaahay idmo. Wax dhigaaho dhimani ma jiraan. Nin aniga iga dhalin badan iyo nin iga odaysana midna ma jiro. Faatixadana noo mara, waa duceeyhaya, waana la duceeyey. Iyo islaamka kale oo Saleemaalo walaalahay ah, qubaysoo nala dhashay, ummad Ilaahay aan wada nahay, dadka naf iyo maal deegaan iyo deris aan nahay, agtaasi waana garab taaganta. Ilaahay inuu na guuleeyo oo diinta islaamka ninkii dhimaayo uu Ilaahay haddii Alla kuu roon ugu nasteexeeyo, oo ninkii noolaahaya haddii Alla kuu roon yahay uu nasabad ku noolaado iyo khiyaar. Nin aan xaq ka hayna lama arkeen nimanka xaqayga ku duulaaya. Ilaahay waxaan ka barinay Ilaahay inuu naga riixo, Ilaahu naga raac, Ilaahu naga riix, Ilaahu Rabbiyow suubanahayaga nagu xiriiri, Ilaahu intaan iyo intii dhashay afi, Ilaahu maytadayada u naxariiso, Ilaahu maliilka caafi, Ilaahu muslim qaalisa naga dhig, Ilaahu muslimka qaalisa naga dhig, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu xaq kama hayna naga cesho, Ilaahu nimankaa xaq kama hayna naga cesho. Ilaahu Rabbiyow, haddii ay sida ay noo soo asaageen oo naftayda maalkayga ugu socdaan aan ugu tegaynaa, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow nagu guulay, Ilaahu nagu guulay, Ilaahu waxay aan ku egnahay oo naftayda maalkayga soo dhex galeen, Ilaahu nagu guulay, Ilaahay naga aqbala faatix.